Maanta waxaanu joognaa Burco, waxaanu marti u nahay Maxamuud Xasan Muuse. Oday Maxamuud Xasan Muuse waa nin taariikhyahana, dhaqanyaqaana, ganacsado ah, reer Burco ah, reer Somaliland kasii ah Burco. Xog badan baanu marti maanta uga nahay oday Maxamuud. Markaa oday Maxamuud Xasan Muuse, waa ku salaamay adeer.
Waa kaa qaaday.
Maxamuud wuxuu qoray buug buu qoray aan soo bixin weli oo ku saabsan arrimaha Togdheer iyo mataqaana halganadii xorriyadoonka ahaa. Horta Maxamuud, bal intaynaan halgankaa u tegin, naftaada ka waran, barbaarintaadii iyo muxuu ahaa sidaad usoo kortay adiga walaalaha.
Anagu dee reer Burcaanu ahayna, Burcaanu ku koray, Burco ayaanu ku koray.
Waaya.
Waxbarashadu quwad ma lahayn markaa.
Waaya.
Waa taariikh fog.
Waaya, qiyaasaantii?
Qiyaasaa wixii 40kii iyo wixii ka horreeyey iyo 40kii ugu soo sokayn ilaa 40kii iyo meelaha.
Haye.
Marka qofo meel buu dee qabsaday oo malcamada qur-aan baa jiri jiray oo qur-aanka laga baran jiray.
Waaya.
Markii dambe iskuullada furmeenna, qofba wuxuu baran karayey ayuu bartay.
Adigii walaalka Axmed Xasan Muuse maxaa ma isku xigteen mise
Ma waanu isku xigay, laba gubu iga weynaa.
Isaga laba kaa weynaa?
Haa.
Waaya.
Isku hooyana waanu ahay.
Waaya.
Marka dhalashadeediina way isku xigtay.
Waaya. Marka Maxamuud Axmed de wuxuu galay isagu iskuulka oo ilaa iyo wuxuu socday xaggee?
Axmed markii hore qur-aankada halkanuu ka bartay.
Burco.
Haa. Markii dambena Xamar buu tegayoo meeshii loo jeeday maqaamka Cabdulqaadir iyuu diinta si fiican uga bartay.
Waaya. Markii dambena Masar buu qabtay miya?
Markii dambena Masar buu tegayoo Jaamaca Al Ashar buu galay.
Waaya.
Halkaasuu si fiican diinta uga bartay.
Waaya. Bal sii wa taariikhdiisa Axmed.
Markaa halkaa diinta aada uga bartay, wuxuu u baxay oo galay wax la odhan jiray Cairo University ayuu galay.
Jaamicad Qaahira.
Jaamicat Alqaahira. Kabacdii wuxuu loo ogolaaday ardaydii markaa joogtay Jaamica Alashar iyo
Qaahira.
Halkaa joogtay, waxaa taariikhdii Cabdinaasir bay ahayd, waxaa loo ogolaaday in la baro military oo militariga laga dhigo.
Waaya.
Halkaasuu dabeedna militariga ka galo.
Kuliya alxarbiya galay.
Military academy.
Waaya.
Kuliyat alxarbi.
Haye.
Ayuu galay.
Waaya.
Marka rag badan oo iyagoo kuliyat alxarbi ku jira Somaliland gobonnimo qaadatay.
Yaa ka mid ahaa ragga?
Waa badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nin loo jeeday Cali Xuseen baa ka mid ahaa, waxaa ka mid nin loo jeeday Axmed Cali Yuusuf baa ka mid ahaa, Xuseen Abubakar Faarax baa ka mid ahaa. Niman badan bay ahaayeen. Marka waxaa ogolaaday oo gacan ka siiyey meesha ninkii Jamaal Cabdinaasir.
Waaya.
Dabeedna militariga aga halkaasay ka barteen Cilmiga militariga si fiican bay halkaa uga barteen.
Ciidanka.
Halkaa iyagoo jooga baa cadet officers loo qaatay.
Waaya.
Saraakiil military Ayaa loo qaatay.
loo qaatay. Waaya.
Iyagoo saraakiil military oo darajo military leh ayay Waddanka yimaadeen.
waddanka yimaadeen. Sanadkee?
Isagu wuxuu yimi 62kii.
62kii.
62kii uu yimi.
Waaya. Halkaas markaa ciidanimadii ciidankii Soomaalidu ka mid noqday.
Isagoo sarkaal wuu galay dee markaa ciidankii Soomaalida iyay markaa ku biireen.
Ahe. Waa sidaa.
Saraakiil bay ahaayeen.
Ahe. Adiguna isagoo adigu isagu jidkaa maray.
Anigu qur-aanka bartay iyo meelaha, dabeedna ganacsi baa bilaabay yaryar. Ganacsigaasaan wadi jiray muddo doona, dabeedna Cadan baan u dhoofay.
Waay. Sanadkee waad u dhooftay Cadan?
Waxaan u dhoofay Cadan 55kiina, 54kiina u dhoofaa.
Waaya.
54kii baan u dhoofay.
Waaya.
Markaas 58kii baan Cadan ka soo noqday.
Waayahay, haddaba halkaa haddaynu intaa qiyaastii ilmaha Xasan imisa ahaydeen caruur ahaan, ilma Xasan Muuse?
Kulligayo. Kulligayo waxaanu ahayn 7 isku baha iyo 3 isku baha. 10kaasaanu
10ka faa'iideen oo reer Burco.
Oo reer Burco.
Aabe marka aabe reer Burco ahaa Xasan Muuse.
Aabe reer markii dambe dee askari baa wuxuu joogay xuduudda Soomaaliya. Bixin meesha la yidhaahdo.
Bixin.
Ha, oo yoocada dee waa yoocada uun.
Waa yoocada. Waayahay.
Xuduudda ciidamadii Ingiriiska iyo xuduudda ayuu markaa dambe noqday.
Ciidamadii Ingiriisku ahaa.
Ciidamadii Ingiriiska iyo xuduuddu noqday.
Waayahay. Maxamuudow, waxaad buuggaad qortay waxaad ku tidhi magaaladan gobolka Togdheer iyo gaar ahaan caasimadiisa Burco waxay u ahayd wadnaha dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka iyo isticmaar diidka ayay ahayd. Halkee baa haddaynu ka soo bilowno bilowgeedii, xaggee ka bilaabantay xorriyadoonkaas?
Horta gobonimo doonku asalkiisaba wixii ina Cabdulle Xasan ka sokeeyey, ina Cabdulle Xasan wixii ka sokeeyey, guud ahaan dadka gobonimada Somaliland doonayey waxay ahayd reer Togdheer. Anigu cid kaloo aan aqaan maba jirto.
Waayahay.
Marka wixii ka sokeeyey ina Cabdulle Xasan Burcay ka bilaabeen jabcadii loo jiray Cabdiraxmaaniya.
Cabdiraxmaaniya.
Ha, oo markii dambe noqotay SNL. Baa ugu horreysay.
Waaya.
Markii dambe dee wax walba waa la ogolaado, SNL iyo SYL iyo NUF saddexduba waa jireen.
Halkan waxaa ka hore markaa waa afartanaadkii markaas.
Afartanaadkii iyo meelaha ahaa.
Waxaad
iyo wixii ka dambeeya.
Giib ninka la yidhahdo Burco lagu dhiisigii Burco lagu dilay.
Kii Burco lagu dilo, halkan aynu joogna baa lagu dila layidhi. Halkaa aynu joogno oo garbadaasoo dee dhinacayd baa lagu dila layidhi. Anigu dee markaa ma jirin.
Ma jirin, ma jirin, adigu ma jirin. Waxaad ka warantaa ina Cabdulle Xasan iyo Burco, bal hadda yani rag badan oo reer Togdheeraha oo Burco yaan odhan, reer Togdheeraha baa ka mid ahaa ama daraawiishtii ka mid ahaa ama kuwii la dagaalamayay daraawiishtii ka mid ahaa. Halkaa maxaad inaga biirin kartaa?
In Cabdulle Xasan dee nin buuhood eriyadiisa ku dhashay uu ahaa. Meel kasta soo maro wadaadnimada ka soo qaato. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey Taleex. Taleex buu dee xoog ku yeeshay oo daraawiish ku noqdadoo dagaalka ka waday. Dadka kale dagaalami jiray. Isagana waa lala dagaalamayay. Dowladda Ingiriiskana waa la dagaalamaysay. Soomaalidii uu xumeeyey ee xoolaha ka qaadiyey laynayena dee waa la dagaalamaysa.
Soomaalida xoolaha ka qaadayay.
Xoolaha kale ay soo leeyihiin meesha.
Xoolaha dadka xoola u ahaa.
Xoolaha dadka xoolaha.
Laakiin rag badan oo reer Togdheeraha dee ka mid ahaa oo mataqaanaa ayaa askartiisa iyo daraawiishtiisa iyo khusuustiisa.
Ma badna, Reer Togdheer ma aha. Reer Sool baa ugu badnaa.
Waa u badnaa reer Sool. Laakiin Togdheer
laakiin Togdheer aada uguma badnaa. Aada uguma badna imika hebel iyo hebel.
Xaaji Suudi iyo Xaaji Ina Shiciri iyo soo raggaas.
Raggaasu ka mid bay ahaayeen. Saasi ka mid bay ahaayeen. Waxa weeyaan raggii dee uu ahaa ilbaxa.
Ilbax uu ahaa.
Dee dadka kale uga turjumaani jiraye waxooga wax waxayn jiray ayuu ahaa.
Oo markaad markaa leedahay halganku Togdheer ama bur ayuu ahaa. Raggaa ku jiray daraawiishta ma halgankay ka mid ahaayeen?
De meesha iyagu ina Cabdulle Xasan bay taageersanaayeen. Dabadeed ina Cabdulle Xasan iyo dadkii kala coloobay.
Waa sidaa.
Wixii aan reer Sool ahayn. Xataa reer Sool naftiisu markii dambe waa la coloobeenoo dee matala Cali Dhuux oo kale iyo raggii ka fallaagoobay bay ahaayeen.
qaar baa Waa sidaa.
Dabeedna hawdkaa galay. Marka markii la arkay xukunkiisii iyo sidii u waday dad badan baa la coloobay, laakiin reer Togdheer quwad ahaan markii ugu horreysuu la coloobay.
Waayahay. Markaa bal hadda adigan le dee halgankii bay aasaas u ahaayeen. Halganka ay aasaaska u ahaayeen Togdheer waxaa tii Cabdiraxmaaniya.
Waa naadigii ugu horreeyey.
Naadigii ugu
Halkaa iminka leedo khayryada laga samaynaya Ee la burburiyey halkaasay dee Dabeeta Burco.
Ee Burco. Ee Hargeysa. Tan Burco ee la burburiyey.
Dee markaa reer Hargeysa khalad u qaadan, reer Hargeysa khalad u qaadanayna. Halkana naadi baa halkan iminka la dumiyado dib loo dhisayo haddii alla yidhi.
Marka waxaa la odhan jeedaa naadiga Cabdiraxmaaniya.
Cabdiraxmaaniya. Yaa markii hore loolan
Oo maxaa looga jeeda Cabdiraxmaaniya talo?
Dee waa magac loo bixiyado aakhirka gobonimo doon.
Hay, ma Cabdiraxmaaniya Cadiyat Raxmaan?
Cadiyat Raxmaan.
Cadiyat Raxmaan. Cadiyat Raxmaan.
Cadiyat Raxmaan.
Waa Cadiyat Raxmaan oo diini ah.
Matee maya, waa xisbi.
Xisbi, ha.
Waa xisbi magacii.
Oo isticmaalka ka soo horjeeda mise raacsan?
Isticmaalka ka soo horjeeda, Laakiin aan markaa quwad yeelan oo dee strong ahayn.
Oo sideen Cabdilla Xasan dee ka hor imanin.
Hay, ka hor imaanay oo dee daraawiish samaysan oo dagaalamaya wuxuu ahaa dad magaalada joogo siyaasiyan ka horjeegay isticmaalka.
Marka ninka la yidhaahdo Sheekh Bashiir ma Cadiyat Raxmaan buu ka
Maya, Sheekh Bashiir gaar buu dagaalamay.
Gaar buu u dagaalamay.
Oo jihaad buu xisaabsanaa, gaaladiid.
Gaaladiid buu isagu ahaa.
Ayuu xisaabsanaa.
Laakiin Cabdiraxmaan waxay ahayd, iyadu waxay ahayd reer magaal bay ahayd.
Ya.
Cadiyaturaxmaan.
Ha, reer magaal kale dalka jooga dee ka mid ahaa.
Ee xarakada. Maxay markii dambe isu bedeshay Cadiyaturaxmaan?
SNL.
SNL. Ko.
Adigu taqriiban 48 54-kii iyo meelaha bay isu bedeshay SNL.
SNL isu bedeshay.
Ha. Dabeedna waa tii gobonnimada ka bilaabaysay dabada ku haysay, inkastoo dee xisbiyo kale samaysmeen.
Mar dambay samaysmayaan.
Iyadoo jirta bay samaysmeen.
Iyadoo jirtay samaysmeen. Waayahay, xilligaa ay samaysmayso SNShu waa xilligii bay la bixiyey Hawd iyo Reserve.
Hawd iyo Reserve 54-kii.
Maxaad taabal ka waran?
Dee Markii hore waxaa loo ashkatooday oo Ingiriisku ku dhawaaqay inuu Etoobiya siiyo reserve area.
Dareenka caynkaa muxuu ahaa dareenku?
Markii uu ku dhawaaqay Ingiriisku ay isku kacday Somaliland oo taa diidayso, ayaa masaladii waxay isku bedeshay gumaysigaba nagala tago, adigu naga tago.
Marka gumaysi la dirirka ama xorriyadda waxa u ahayd dhimbiil u ahayd.
Markaa SNL.
Markaa SNL. Adu xagaa joogtay markaa xilligaa?
Waxaan ka imi.
Macdan baad joogtay misaalka?
Ya.
Macdan baad joogtay misaalka?
58-kii Cadan ka soo noqdo, waxaan joogay Cadan marka. 54-kii dabadiisii baan tegay Cadan.
Waayahay, maxaad ka warhaysaa raggii NUF ta iyo raggii u baxay dee Ingiriiska loo diray, Dubacal Yare iyo Michael Mariano iyo salaadiintii iyo raggaas?
Markii Ingiriiskii la gobonimadeeda siyo naga kac ayaa qadiyadaasu bilaabantay. Marka waxaa tegey Ingiriiska Maxamed Ibraahim Cigaal. SNL buu secretary u ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal baa tegey. Waxaa tegey Axmed Keysi.
Taas waa markii xorriyaddii weeye.
Dee waa mar kaleba Ingiriiska
Laakiin marka waxaan sheegayaa
Ingiriiska markaasuu baa la tegey.
Markaas arkaday. Axmed, waxaad ka waran, Maxamed Mudow, su-aashii aynu ku bilownaad aan kugu soo celinayaa. Markaad leedahay Tog Dheer baa ahayd qalbiga xarakadda taxarurka, xarakadda xorriyadoonka, dee maxaa daliil haysaa? Daliil maxaad haysaa?
Daliilkeed dee mama jire. Iyada haddii laga asrartamayana waa gaar.
Maya, dee bal sheeg sheeg.
Haddii xaqiiqada laga hadlayana Xaruntuba waxay ahayd Burco.
Maya, asrar. Maxaa ka daliila dee?
Xaruntuba Tog Dheer bay ahayd. Sheekh Xasan Geeli mudiir buu ahaa. Sheekh Xasan Geeli mudiir buu ahaa.
Mudiir.
Ha.
Sheekh Xasan Geelle, haye.
Nin mudiir buu dee u ahaa xisbigan la yidhahdo SNL.
SNL.
Ha. NUF baa samaysantay. Kabacdi markii gobonidu soo dhowaatay yaa waxaa la sameeyey xisbi kaloo la yidhahdo USP.
USP.
Oo ka mida gobollada bariga, gobollada galbeedka.
Waa sidaa.
Ayaa Ingiriisku isku xiray. Dee qabaayilka haddii la sheego, matalan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Gadabiirsi USP ka dhigay.
ayaa USP ahaa. Waa sidaa.
Dabeedna markaa waxoogaabaa jirtay ay isla yar garan waayeen SNL iyo NUF waa ogolay.
Haye, waa gaar iyadu.
Siduu u waday loo raaco si waxyaaba badan oo maanta jooga looga kaaftoomo.
Maxay u kala duwanaayeen SNL iyo NUF?
Waxay ku kala duwanaayeen SNL matalan waxaad moodaysa inay waxoogaa ka yara dhowdahay. SNL waa Ingiriiska la samaynayso muwaafadaad.
NUF to dheh.
De NUF-tu.
NUF ta.
Ha. Dabeedna markii NUF-tu saa samaynaysay, Michael Mariano mudiir buu ahaa. Axmed Xasan Ibraahimna ku-xigeen buu ahaa. SNL-na dadkaa ku badnaa. Marka laisriixayo ee dacaayadda iyo waxa laysku riixayo yaa laga dhigayay wax NUF-ta Ingiriiska taageersan. Marka mar walba dee buuqa caynkaas waa jiray.
Allahu akbarna waa ka xanaaqi jireen.
Adaa sababta nin qulaa sameeyado.
Sababta maxay ahayd?
Sababta nin qulaa sameeyado. Waxaa loo jeeday Michael baa ciladu ahay.
Haye, Michael waa Kristaan.
Michael baa waxa Michael nin kiristaana bay dhisayaan. Wax badan boo xunxun baa la sameeyey. Rag baa sameeyey dee yidhi naagaha ka furan NUF-ta wixii taageersan oo dumarkooda waa la meherinayaa. Oo dee ma dumar ma Xalaalba ma waa
Way gaaloobeen dee. Xalaal ma haye. War waa xag, bismillaahi raxmaan.
Marka Michael bay dacaadu ahayd.
Ku socotay.
Ha. Axmed Xasan Ibraahim ninku xigeeda buu ahaado.
Oo isagu dee muslina.
Dee muslin ah. Deba dadka kaleba muslim bu ah, Michael unbaa dee kiristan ahaaye, dadkaba muslim bu ah.
Waaya, marka wey dadka laga soo reebayay dee waxaa la rabaa in laga soo reebo dadka.
Ha, waxaa jiri jirtay sheeke la yidhi Ingiriiska ku war Michaelow, adigu muslima ma tihid oo annaga dana diin tahay. Maxay Soomaalida ku raacsan kugu falaysaa? Wax kaba weyn baa jira bui waxaas oo dhan.
Wax ka weyn.
Michael baa yidhi.
Wax ka weyn baa jira.
Ha, dee waa qabyaalad buu yidhi. Waxaa maanta jooga dee.
Marka dadku qabyaaladda igu raacayaan.
Qabyaalad bay Nimankan isku qadanay dadkan.
Oo diintaba ka weyn. Markuu Allah u naxariistay, markuu dhintay Michael, waxaa lagu kiniisadii ugu weyneyd oo ka dhisnayd Muqdisho ayaa la geeyey meydkiisa. Waa kiniisadda.
Waa garta.
Baadarigii Talyaaniga
Waa ta ka horjeeda fisha gubaar.
Fiisha gabarna ka horjeeda. Baadarigii iyo wixii bay ku akhriyeen dee Shuqulkoodii.
shuqulkoodii.
Afkaasaa laga joogay.
Waata.
Soomaalidii Habar Jeclaa ku badnaatay.
Habar Jeclo qolay kula socotay. Qoladayna kiristaan.
Oo qodobka hadda uu leeyahay wax ka weyn diintaa jira.
Dee qabyaalad baa Meesha taal.
Qabyaalad weeye. Marka waxay la socdaa tal weeye, waxay la socdaa.
Ha, waa tal weeye. Waxaa jirta waxa afkiisa iga yiri, Allahu naxariistay, nin dhinto Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo wasaaradda cadaaladda ka tirsanaan jiray. Wuxuu yiri isaga oo aan dhiman yaan cusbitaalka ugu tago booqday. Waxaan ku yidhi, Michaelow, shahaado. Waa iga diiday buu. Ninkani wuxuu waa bintan leekayday. Intaasoo dhan wixii aan ku soconayay iminka ka tegi maayo.
Ka tegi maayo. Aniga kula hadlaya, aniga nin Cabdikariin Xaaji Ducaale la yidhaho wariye ahaa.
Waa garanaya.
Soo garan maysid? Ayaa ugu tagnay dhakhtarka.
Waat.
Isagoo aada jiifo oo aan waxba sakaraad ku jirin, laakiin dee aada moodo dee ay uu dhawaanba dhiman doono.
Waat.
Marka Cabdikariin baa ku yidhi, adeer Michael, adeer, ashahaado, ashahaado. Markaasuu yidhi, adeer, tanaan haystaa qalbigay kusoo horreysay, tanaan haysto ba qalbigay kusoo horreysay.
Iidaa tayda.
Iidaa tayda. Marka de cala aqal nin wixiisa aaminsan buu ahaa.
Wixiisa aaminsan dee nin weyna wuu ahaa.
Nina weyn oo ahaa, waana xilligii geerida weeye dee.
Waa geeridii baabuu joogaa.
Ayuu joogaaba.
Waat.
2 maalmood kadibna waaba xijaabtay.
Waa geerida.
Marka Burco yani waxay dee saldhig u ahayd markaad leedahay iyada ah xarakadda aasaas u ahayd. Waxaad u jeedaa yani dee iyaduu ka dagaalamay gaaldiidkii ninkii la yidhahdo Sheekh Bashiir.
Marka lasoo dhaafo in Cabdulle Xasan hadda isagu samaysay Daraawiish, Sheekh Bashiir dee ka mid buu ahaa. Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Jahaad baanu isagu xisaabsan, dadku kala jaad buu ahaa, qalada gobonimo doon Khaasa buu ahaa oo dee cid waliba ku jiri karto, laakiin Sheekh Bashiir Jihaad.
Jihaad. Dagaal hubaysan weeye.
Dagaal haa, hubaysan.
Hubaysan ayuu ku dhaqaaqay.
Ayuu ku dhaqaaqay.
Waayahay, yaa ku xigay?
Faarax Omar baa ka horreeyey Sheekh Bashiir.
Faarax Omar baa ka horreeyey.
Haa.
Oo isaguna dee la dagaalamayey.
Haa, gumaysiga la dagaalamay.
gumaysiga la Dagaalamayey. Isna waa reer Togdheer.
Waa reer Togdheer.
Waxaa ku xigay yaa kaloo reer Togdheer dee?
Ay, Faarax Omar, Sheekh Bashiir. Ina Cabdulle Xasan haddaad doonto waad ku dari karaysaa idinka ikhtiyaar.
Waaya.
Faarax Omar, Sheekh Bashiir, dee Xarakadii dee SNL.
Xarakadii dee Cadiyat Raxmaan.
SNL u kaali waa ta ugu dambaysa ka dadku garanaya. Waa SNL weeye.
SNL. Saldhigeedu halkan Burco ahaa.
Saldhigeedu halkuu ahaa oo NUF saldhigeedu halkan u ahaa. Labadaba Labadaba halkan ay ahaa.
Labadaba halkan ay ahayd. Oo SNM-ta dagaalkii bilowgii halkan ay ka riday.
Markaynu soo galnayna halkii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga dee waa Waa Burco.
Waa Burco. Waa Burco. Marka Burco waxa weeye ninkii hadlaya ha iska hadlee.
Mar walba Nin mar de horta hala keeno dee, anigu waxba yaaba iskaba hadline. Dadku ma lumina, waa wada wax badan baa nool. Taariikhdiina waa la hayaa. Laakiin macnahu saasuun buu ahaa. USB na Ingiriiskaa sameeyey. Waxa ay sheekadu ahayd, waxay isla garan waayeen Michael iyo bay ku tuhunsanaayeen SNL.
Inuu
Ingiriiska. Marka SNL iyagoo diidaya NUF bay Ingiriiska la heshiiyeen inuu dalka doorasho ka rido. Wasiir mustacmaraadka Ingiriiska ee ku dhawaaqay gobonnimada Burco ka soo degay.
Burco ka soo degay.
Haa. Cadan baa dayuuradu ka keentay. Gegidaasaanu taagnay dee. Halkaasaa dayuuradu keenay. 7 casho ayaa militarigii Somaliland la tababarayay, loola jiray Somali Scout.
Siay salaam bixiyaan.
Si salaam bixiya. Faras baa lagu salaamayay. Halkaasuu ka soo degay.
Haye, oo Hargeysa kama soo degin?
No, Hargeysa kama soo degay, halkaasuu kasoo, Burco ka soo degay. Gegida Burco ee militariga. Gariga dayuuradda ayuu ka soo degay.
dayuuradda ayuu Kasoo degay.
Haa. Dabadda halkaasa salaanta lagu siiyey. Iskuulkan la yihahdo waa la dhaqaajiyey, iskuulkan la yihahdo elementarigii Burco ugu horreeyey oo dowladda hoose dabadeeda ah ayaa la geeyey. Waa ka soo noqday Hargeysa markii dambe uu tegey, laakiin markii hore dee Burco ka soo degay.
Halkaasuu odayaasha kula shiray, markaa kula shiray iskuulkaas ayuu kula shiray iskuullada. Ninkaas ma ninkii lahaa odhan doona waa idin siinayna gobonimada weeye?
Line Exploit baa la odhan jiray. Line Exploit waa ninkii ku dhawaaqay in ay gobonnimada qaadanaysaan ka hor Soomaaliya.
Ka hor Soomaaliya.
Soomaaliya, Talyaani.
Burco kaga dhawaaqay.
Ha, markuu halkaa iyagu kaga ku dhawaaqay.
Waa muhiim.
Waa muhiim xaggaan ka ahay.
Adigu markaa bal waxaad ka warantaa, Maxamuudow, markaad Cadan ka soo noqotay 58-kii, dee duufaanka xorriyadoonkaa socday. Bal maxaad ka xusan tahay xilligaas?
Dee waxaan ka xusuusanahay talan kuu sheegay, horta NUF baa noqday.
NUF baad noqotay.
Ha. NUF baa noqday. Waxaanse ka xusuusanahay SNL markuu Ingiriiskii in Ibraahim Cigaal iyo guddidiisii ay isla garteen inuu dalka gobonnimo siiyo inta ka horeysa Xamar oo 1da Julaay ah inuu Somaliland gobonnimo siiyo, markay isla garteen ayaa wuxuu sameeyey USB.
Ingiriiskaa sameeyey.
USB Ingiriiskaa sameeyey. Nina ma diidi karo. Markaas afartaa qaybood bay ka koobnay. Markuu afartaa qaybood ka dhigay ayuu wuxuu ku daray SNL buu heshiisiiyey.
SNL iyo USB.
SNL USB.
Ayuu heshiisiiyey.
USB ma sameeyey. SNL buu ku daray oo ay joongaray, dabeetna SNL USB baa la odhan jiray. Marka afartaa qolo oo USB la yidhaahdo iyo dadka kale oo la yidhahdo SNL ayaa isku biiray.
Dad kaloo la yidhahdo NUF la yidhahdo.
Ma NUF ma SNL baan ku
SNL iyo USB isku daray.
SNL USB isku daray. Marka 53-kii Ta aan doonaya ima kuu sheego waxaa ka mid ah 33 xildhibaan oo baarlamaana baa la doortay.
Baa la doortay. Waaya.
Michael wuxuu ka soo baxay NUF.
Waaya.
12na waxay ka soo baxday USP.
Waaya.
20na waxay ka soo baxday SNL.
NUFT waxa lagu qaatay raafka lagu qaatay.
NUF Michael baa ka soo baxay markaa dood.
Waa marka la heesaye laleeyahay tan iyo February nin faydnaa.
Indhoole.
Kuwaa qaaday.
Indhoole la oran jiray.
Haye.
Oo SNL ka heesi jiray.
Haye.
Oo indhalaa.
Haye.
Yaa sameeyey heestaa.
Haye, muxuu yidhi?
Markii hore wuxuu yidhi ninku foosi dooniyo nimay feenan doontoba fooraha ka dhacaya makii February-ba.
Makii February.
Waa markii daa la sheegay.
Hay.
28 February.
Ayaa ay dhacaysaa doorashadu.
Yaa doorashada.
Igu celi hada qodobka ninkii.
Ninku foosi doona iyo nimay feenan doontoba fooraha ka dhacaya makii February.
Haye. Makii February ba. Haye.
Foorihii waa dhacay.
Haye.
February waa la galay.
Haye.
Doorashadii waa dhacday.
Haye.
SNL 20 bay heshay xildhibaan. USP na 12 bay heshay. Iskuma jirin waxaan. Ingiriiskaa qaybiyey, degmooyinkuu qaybiyey, saasuu qaybiyey.
Waaya. NUF na waxay heshay xabad.
Anigu imika waxaan la yaabaa dadka ishaysaysta yidhahda maxaa isku haystaa maa ileen wax berigaa jiray ma jirin.
Haye.
Marka 32 soo maaha. Michael oo NUF ka soo baxay.
Xabad.
Xabad.
Haye.
Saasay noqotay.
Indhooli muxuu yidhi markaa?
Markaa dambe ee doorashadii dhacday ayuu yidhi tan iyo February nin faydnaa oo foodkii laga helay futaa xumaa.
Dhacday. Waxa bahal halisa weeye.
Xaggaa ka ahay dadku sida ma dee dad xanaaqayo aan islayno ma aha.
Haye.
Wuxuu ahaa dad dee waxu sheegaya.
Haye. Laakiin dee caadifad badan baa jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee baad waxaad ka warantaa, waxaa jiri jiray xisbiyadu waxay lahaayeen ma ishtiraakaad bay bixin jireen?
Haa.
Haye.
Ishtiraag bay bixin jireen.
Haye.
Kolle NUFtu shilin bay bixin jirtay.
Shil bay bixin jirtay. Haye. Oo dee yani xisbiga lagu taageerayo.
Lagu taageerayo.
Haye.
Oo dee dhaqaala looga dhigayo.
Looga dhigayo. Muxuu ahaayey, waxaa jiray dhalinyaro Horseed iyo waxbaa jiray.
Horseed baa jiri
Siday u habaysneyd, siday u habaysneyd?
Wixii ma la ururiy, wuxuu wax badan noqon maayaane.
Haye.
Wixii ma la ururiyey. Dhalinyarada Horseedka darees baa looga samaynaya.
Darees baa loo sameynaya.
Ama habla ha noqdeen ama wiilal ha noqdeen.
Ama Waaye.
Darees baa looga samaynaya.
Haye.
Dee dareeskaasay dadka kaga duwanaanayaan oo shirar maxfalada iyo Ku imanaya.
Dee abaabulayaan. Oo heesayaan.
Heesayaan oo ku imanaya.
Yaa abwaaniinu ahaa NUF, yaa se abwaaniinu ahaa SNL?
Abwaaniintu fanaaniinta leedama. Marka hore dee fanaaniintu qaarna waxay ahaayeen Radio Hargeysa, qaarna waxay ahaayeen qaar xisbiyada kala raacsan. Markaa saasay kala ahaayeen. Marka si kale haddaynu iska soo dhaafno inta kale, habeenkii calanka la saarayay
Burco.
Burco iyo dee Hargeysa way habeen baa la wada saaray. Habeenkii calanka la saarayay.
Burco maxaa ka dhacay?
Waxa horta habeenkii calanka la saarayo ee Hargeysa saddex tartan baa soo galay fanaaniinta.
Haye.
Tartan wuxuu ahaa waxa watay Cabdullaahi Qarshi oo Radio Muqdisho, Radio Hargeysa Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Haye. SNL ahaa in fact.
Kee?
SNL buu ahaa, SNL.
SNS qalbiga ha ka noqdo, laakiin wuxuu ahaa nin dee ka tirsan Wasaaradda idaacadda.
Idaacadda. Isaga iyo Cismaan Gacanlow iyo
Cismaan Gacalooyof buu ka tirsanaa.
Manif ka tirsanaa.
Haa, ninka loo jeeday Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed.
Wuxuu ka tirsanaa SNL USP.
USP.
Dadkuna shacbiya muxuu ahaa heesihii.
Tibacdana xagga SNL ka gabayey. SNL.
Saasoo kale calanka dabaaldeg waa dhaaftay. Habeenkan waa jooga
Heesaha.
Dee waxay wuxuu dhacay.
Adigu waxaa laga soo qaaday uun heestii iyo gabayadii iyo wixii dadkii helay ku guulaystay Hargeysa wey.
Marka Burco siday uga dhacday laakiin sheekadaas? Burco habeenkaas lama dabaaldegin.
Way calanka Hargeysaa lagu saaraya oo ninka dee Cabdullaahi Suldaan waa kale sareeyo manuqsaamo
Habeenkaasaad joogta adigu, Burcaad joogta soo maha? Ka warran Burco habeenkaas ay wax u dhaceen? Yaa heesay, yaa gabiyey, yaa
kaana siib ka nasaar. Marka ninka calanka loo tirinayo, ha ninka tirinayana wuxuu ahaa Karar oo chief secretarygii gaaladii kala dhooftay.
Hargeysaa la taagaya.
Chief secretary baa lagala wareegay, chief secretary baa lagala wareegay.
Oka. Waxa weeye waa Timcade.
Dee miyaa la qiyaasi karaa farxad? Ha, Hargeysa Burcada Soomaaliya oo dhan miya fi miya Burcaan joogo.
Karar baa lagala wareegaya. Chief chief secretary lagala wareegaya.
Dadku wuxuu ahaa aada iyo aad qalbufuraan iyo farxad iyo
Sax. Marka balbuurka jawigu siduu ahaa Burco habeenkaas ama maalintaas?
macaani aftii laga helay, macaani aftii laga helay xaqiiqatan.
Haye, farxad, haye. Maya, magaaladaad joogtay baan doonayaa inaad
Waxay farxad buurmay waay oo gobonimada wax weyn baa loo arkayay.
qalbi furnaan.
Ya ilmaha iyo wax kasta oo ka fiican iyo wax walba ayaa dee loo arkayay.
Macaanidii wafti laga helay. Haye, haye, haye. Waxa weye bal in malab iyo caano da'ayaa baa la moodayay in malab iyo caano
Waa markaynu israacno.
ayaa loo arkayaa.
Waa markaynu israacno.
Waayahay, haddana bal Maxamuudow, muddo yar kadibba tabashaad moodaa inay dhacday, tabasho ka waran tabashooyinka?
Tabashadu waa wax xoog le bay ahayd.
Waa tii askarteennii baa mudaahara inqilaab samaysaba.
Imanka waad ka soo qaadaa Maxamed Axmed heesihii uu tirinayay waxaa ka mid ahaa magowdo candhadii golaa marisay aad maalo hasheena mandeeq.
Waaya, haye. Dadkii mar qura jeclaa inay tagaan koonfur, midnimada jeclaa baan leeyahay, midnimada ila midnimada innaga haali.
Dee maantay curato mataanaysay aad maalo hasheena mandeeq. Dee markaa waxa loo abiyadiglahaayee loo farxadda lagu darsanayay qadiyad aan maanta joogin, cidina hadal hayn baa meesha tiil. Waxaa shan Soomaaliyeed oo laysla doonayo Jabuuti.
Waa sidaa.
Waxaa iminka isadkeynaya wada diidan sheegada Jabuuti laga xukumo Etoobiya, ta Kenya laga xukumo, ta Talyaanigu xukumo, tan Somaliland, waxaas oo dhan waxaa miyaa dee xaddhaafa baa jirta.
Waa sidaa. Waka. Haye.
Dadka haddii la yidhaha la gowgowracay maxaad ka qabtaa?
Dowlad
Waxba buu doonanaya ilaa hada alxad ba dee.
Etoobiya ta Kenya laga xukumo. Himiladaasaa jirta, himilada waa liade.
Dadka haddii la yidhaha la gowgowracay maxaad ka qabtaa? Waxba buu doonanaya ilaa hada alxad ba dee.
Waayahay, dee yani waxaanuun anu mar la yaabaa muddo eg niyad jabku dee mudduu uu soo jiitamaa.
Imanka matalan waxaad ka soo qaadaa dee prime minister baynu lahay Maxamed Ibraahim Cigaal, Somaliland dee ra'iisul wasaare u ah.
60kii baynu qaadanay gobonnimada, Juun baynu qaadanay inagoo sidaa himiladaa xoogga weyn iyo rashadaa qabna, ayaa haddana mar qura aada moodaa haddana niyad jabku inuu xoog u dhacay.
Waynu israacnay. Dee dadkii wuxuu isu dhiibay shuruud la'aan baa la isu dhiibay. Dee Xamar yaa shuruud waxba dee shuruud ma jiro. Anigu kole mida ka warhaya ma jirto.
Waaya, waaya,
Markii ay isdhiibeen dee ra'iisul wasaaraheenii soo maaha in ra'iisul wasaare laga dhigo, dee waajibku suucaanka maaha.
waa sidaa. Haye, waa sidaa.
Wasiirka gaashaandhigaa laga dhigay Maxamed Ibraahim Cigaalan.
Shuruud la'aan. Ha
Weligii waa askari is hortaagay. Ayaama kadibna baa laga eriyey.
waxba
Wax badan, wax aada iyo aada u badan, wax aada iyo aada u badan iminka laguma soo dhamayn kara halka kan ayaa keenay.
waajibku caynkaas u ahaa. Waxyaabaha keenay niyad jabkay ka mid tahay.
De waxba kama ogeyn, markii la dhigay baanu ogaanay.
Waa sidaa.
Doon dhalinyara bay ahaayeen, wax xidigle waxaad umalaynaysaa wax laba xidigle miya kabtan iyo ahayd mooyaane baa ku jiray laba xidigle u sarreeyaad malaya.
Arrintaa inamadeena askarta inqilaabka ay dhigayaan maxaad ka og tahay, ka ogeyd halkan qudheede?
Marka inqilaab bay dhigeen. Dee inqilaabka ay dhigeen waa kii ka fashilmay.
Haye,
Sababtuna anigu waxaan askari mihi oo hawshaa ma soo marin, laakiin waxaan anigu rumaysnahay dadkii subordinate staffka ahaa ee ciidamada ka taageeri lahaa Inqilaabka askar baa dhigaysa, askar baa dee la adeegsanaya.
laba xidig dhow sarreeyey.
Raggii askartii la adeegsan lahaa dee saajimo iyo laba aliflayaal iyo waxaasaa dee yaa dee meesha jooga.
Waa run.
Wixii iyo baan isku xidhnayn, iyo baan isku xidhnayn iyo kabtanadii iyo xidiglayaasha.
Waa sidaa.
Markaa rag ilaa 21 waxaa mooyaane iyaa dhigay inqilaabka.
Isbitoore iyo Waxba way sheeginba
Iskuma xidhnaa istaafkan hoose ee askarta xukuma.
iyo iyagii.
Askarigu wuxuu yaqaanaa aliflaha, mid wuxuu yaqaanaa laba aliflaha, mid saajinka, mid isbatooraha, dee halkaasay ka koraan.
Halkaasaa fashil ka dhacay. Waa sax wey, taasaa runa iskumay xidhnayn iyagii iyo saraakiishii iyo yarkii hoose.
Marka haddii ay markii waxaan samaynayeen kuwa isku xidhmaan ma fashilma, way askarta wax qabanaysa waa iyagaa, kuwaasa qabtaa.
Iyagu waa kala go-an yihiin.
Koonfur aynu dowladda igu hore koonfur mar baa jirtay berigii Ingiriisku soo galay yaad mar Xamartay.
Iyagay ahayd kuwii qabtay, kuwaasaa qabtay qabqabtayba dee. Adigu markaa Burco waad joogtay, ganacsi baad kaga jirtay, goormaad koonfur kugu horreysay?
Ingiriiskaa xirsamaya dee waa dagaalka dabadiisa. Markaasaa Xamar bartay. De Ingiriiskaas dhulka kaalka joogan Ingiriis buu ahaa, kaalkaa jooga dee waa isku furaa dhulku.
Haye, berigii Ingiriisku qabsaday xaggaa.
Marka dee Xamar un baan gaaray, ma dhaafin Xamar markaan gaarayna.
Waa runde, dagaalka dabadiisii. Haye, Xamar maxaad ka doontay markaa?
Waa tii Talyaaniga 10 sannadood loo dhiibay meesha.
Haye, dhulkaas ku furnaa.
Markii Talyaanigu yimi dee waxa la wixii Somalilander ahaa ee xaggaa joogay joogi kari waayo, waa ka soo dareeray.
Haye, halkaad gaadhay? Halkaad gaadhay markaa? Haye, haye,
Markaasaa baabuur soo raacay, inayana waa runtii.
loo dhiibay. Haye,
Shaqa iskuma leh.
ee tegey xaggaas.
Gaaladoodu waana shaqa isugu lahayn, baalka Soomaalidana ay xukumi jireen shaqa isugu lahayn.
Haye, haye.
Waa kala duwanaayeen, waa kala duwanaayeen.
Ka waran dhaqanka kala duwan, dhaqanku soomay kal.
Gumaysigooduna dee kala gumaysi baa isku shaqal maaha. Labada gaala kala jaad bay ahayn, labada daday xukumaana kala dad buu ahaa, oo qolada dee dhaqankaasi la shaqaynaysa, qolada kale la shaqaynaysa.
Haye, haye, oo dadka u kala duwanaa, kala lahjada af Soomaaliga iyo waxaas. Laakiin waddan wanaagsan oo dee
Waxba ma ahayn. Aniga marka runta laga hadlayo waxba ma jirin dee, xaqiiqa laga hadlayo.
labada gaal.
Dee abaya horta maan gaarsiisay ragga abaya abaya leeyahay hadee ina yar baan ahaa, laakiin ma ahayn.
Qolan reer miyi bay ahayd, inagu reer miyi baynu nahay, iyagoo reer magaal bay ahayd dee qolada reer koonfurta.
Iyaguna Talyaanigu bay ku xidhnaayeenoo qofka hadduu isleeyahay biyo cab Talyaanigu ku weydiinaya yuu garaninba, laakiin hadda kolleyba Talyaani buu hollamaya.
Haye, dee marka abow iyo abaya layna yidhahdo midaan yaabi jirin. Haye,
Ingiriiskana qof raggii iskuulada galay ma ahaane, dee ragga Ingiriiska wax ka yaqaani mama jirin.
Wuu ku darayaa, wuu ku ladhayaa.
Shicibkan iyo Ingiriisku isku aqoon way inaguma dhex jirin ninkan.
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed.
Ninkan Ingiriisku inaga inaguma dhex jirin.
Dee waa taa dowlad.
Ingiriiskana qof raggii iskuulada galay ma ahaan, dee ragga Ingiriiska wax ka yaqaani mama jirin.
Shicibkeenu ma aqoon Ingiriisiga, dhaqankooda ay haysteen, inagu dhex jirin.
Shicibkan iyo Ingiriisku isku aqoon way inaguma dhex jirin ninkan. Ha ha dhowr sannadood, dhowr sannadood waxqabad adag buu leeyahy, badan buu leeyahay.
Maxamuud, waa taasoo dee lasoo noqoy. Ka waran waa tii dee Axmed Xasan, Allah u naxariistee, uu noqday kacaankii, waa tuu dhashay kacaankii, waa tii dee markii hore bilowgii wuxuu ahaa dardar buu la yimi iyo waxqabad.
Soomaalidu dee asalkaba ayaamana waa badow, oo badownimada waa lagaga faa'iideysan karaa. Marka dambe ay indhaha kala qaadana dee way isku dhacaysaa, way iska hor imanaysa.
Haye, haye, ka bacdina waa tii dee weliba khaasatan reer waqooyiga ay isku dhaceen iyo kacaankii.
Xaqiiqatan way shaqeeyeen marka runta laga hadlayo ayaa muddooyinkii hore way shaqeeyeen. Dhulkuba isagoo cirkaa maray ayaa qabyaalada soo gashay, baashana mushkilada.
Haye, marka hore badooni baa laga faa'iidaystaa
Intaanay aasinba ayaa waxaanay bilaabmeen.
ya.
Aasiddu waa mar dambe.
Haye, haye, odaygii bahasha mushkilada qabyaaladda bahashii ay aaseen ile marka hore way aaseene.
Maya, Xamar weligaba degsiimo uma noqon.
Haye,
Anigu anoo dee gaalo oo booqasho ku taga un maahaane, Degsiimo Xamar kama di'in.
Waayahay, marka markii la isku xumaaday mataqaanaa kacaankii iyo isku xumaadeen, Maxamed baad joogtay adigu marka? Haye.
Jabhadda waxaan u baxay oo dibadda waxaan uga baxay dalka miyigana uma bixin, meel kale uma bixin.
Haye. Waayo, markii la isku dhacay dagaalkii maxay tahay dee uu bilaabay Siyaad Barre inuu mataqaana dadkii laayo odayaashii miyaad baxday marka?
Marka koowaad baa la odhan jiray baal way qaybsanayeen. Matalan toddobaad oo kale oo Sanaag joogta, koowaad halka joogta, lixaad ama sideedaad halka joogta, waxaasay u qaybsanayeen.
Waxaad baxday jabhadaad u baxday miya? Ha, miyigaad u baxday.
Laakiin markii magaalada la soo galay Burcay joogta horteeda laga degday gawaadhida.
Ha, ciidamada SNMtu. Ha ha ha
Xaalad kale ma dee waxaa la gaadhay xad aad iyo aad u halis, qof la iska dilo, xoola lagaa qaado, gaadiid lagaa qaado, yacni waxay ahayd wax aad iyo aad laga sheekey kara maaha.
ha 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 ha. Burcaa joogta. Bal ka waran, bal ka waran maalintaa la soo galay xaaladeeda ka waran.
Kaafooyin la colihi dadkan uu leynayo ka goynayo ilaa fuyo waxba ka tari maayo.
Haye.
Marka aad iyo aad bay u adkaatay arrintu. Marka halkaa halkaas leedo Faraska Bood yaa ciidan fadhiyay.
Dulmi badan. Haye. Ha
Ha, anoo soo guriga ka soo baxay ayaan rasaastii maqlay.
ha ha.
Show iyagoo raran bay ka soo galeen halka. Ha, wixii joogay Faraska Bood cagtay mariyeen.
Ha. Haye, ciidan faqashta.
Ha, markaasaan gartay inay soo galeen oo aanay ahayn qaadkii iyo wixii xunxumaa eryan jiray dee waxaa inaanay ahayn.
Haye. Ha. Haye.
Markaasaan ogaaday.
SNMT.
Dabeedna way isqaybiyeenoo xaggaa sare magaalada iyo xagga xerada militariga iyo dhexda ka soo, kuwii dhexda ka soo galay guriga halkaasi waa ku jiray.
Ha, soo jeceen, cagtay mariyeen. Haye. Ciyaar.
Kuwa halkaa guriga aan ku jiray hortiisa ka soo galay yaa hortiisa guriga hortiisa kaga daatay baabuurta.
Haye.
Dabeedna qaar badan baan garanayaa dee inaan ka garan.
Haye.
Dabeedna waxay noqotay in dee magaaladii la galaa.
Ha.
Mar bay ka safeeyeen magaalada gebigeedii.
Kaga daa gurigaaga hortiisa. Haye.
De adigu markii dambe ayay waxaan kale isbedbedeleen Juun markii laga baxay bay isbedbedeleen.
Ha, rag badan baad ka garanaysaa. Haye. Ha.
Mar bay ka safeeyeen magaalada gebigeedii.
Faqashta gebigeedaba. Haye.
Maamulkii markaa ka jiray SNMta ama raggii waday iyuunbaa kala jaad noqdo.
Ha ha.
Markii laga baxay bay isbedbedeleen.
Ha, qorshe wuxuu ahaa in mar la wada gala Hargeysa iyo Burco
Maamulkii markaa ka jiray SNMta ama raggii waday, ciidankii la adeegsan lahaa ee hoose iyo saraakiishaan isku xidhnin isku xidhnay.
ayaa xoogaa marka isnidhi ciidankii 61-kii saraakiishii xidiglayaashii laba xidiglayaashii saraakiilkii inqilaabka bilaabay sababtay u fashilmeen waxaad ku tilmaamtay maxay?
Marka dee saraakiisha khaliga inqilaab dhigi kari maayo. Haddaanay ciidankan ku dagaalamayo ciidankan waxbadda la ridaya haddii aanay la socon dee ogeyn.
Ha ha. Waayahay,
Qaar baabay dee dilay Siciid Caabi iyo ninkii la dilay.
saraakiil khaliga waxba ma dhigi karto.
Dee kii dilay waxaa nin jaasiyeed oo Lumaanta
Ha ha.
say odhan jireen.
La socon ama ogeyn. Ha. Waa kuwii qabqabtay kuwaas laftigoodu
Xaggeed uga soo jeeda raggii markii dambe xidiglayaasha laga dhigad oo dhani waa saajiniishayaasha.
ina Saciid Cabdiye. Ha.
Arrinta daraaddeed lagu dalacsay.
Iyo dee maxaa kuwa xitaa dee Isaaqa Isaaq qudhiisu dee way kasoo horjeesteen kuwa saraakiisha hoose ee Isaaqu.
Xaggeed uga soo jeeda raggii markii dambe xidiglayaasha laga dhigad oo dhani waa saajiniishayaasha.
Ha ha. Oo lagu dalacsiiyey arrintaa daraaddeed.
Runtu may ahayn guddoomiye way lahayn sida Cabdiraxmaan Tuur oo kale, laakiin dee dowlad dhisan oo nidaamsan baanay ahayn.
Waayahay, waxaa taa ka dhigantaa markii SNM soo gashay waxaa tidhi SNMtu iyadoo aan habaysnayn bay waddanka SNMtu.
Xukunkii la wareegso dee nin walba meel xafiiskii wasaaraddiisa la taago ayaanay ahayn. Habaqay ku soo galeen dabeedna waxaa ka adkaaday tuugtii iyo burcadii iyo daydaygii iyo wuxuu ka dhex kacay baa dee ka adkaaday.
Haye. Oo dee rabtay inay la wareegto xukunkii.
Xaggaan uga adkaanin dee sootan maaha warshadda matalan sawirka oo kale dee waa shaqaynaysa.
Ha, habaqlay ka soo galeen.
Dee dabeedna dadaan waxbaba garanaynin oo ayaa ku dhex dhacay oo caagagii
Ha, gebigoodiiba.
xafiisyadii dowladda oo dhan egsaas waa la biliqayso aan waxba ahayn baa dee yaa u taliyey.
Ha ha. Oo iska tuuga dee.
Ayaa ku dhex dhacay oo caagagii
Ha. Iyo xafiisyadii dowladda oo dhan ba dee.
xafiisyadii Eeg, waa kala jaad ah.
Waa la bililiqaystay.
Waxaa laga yaabaa iyaga qolada ta soo madaxda sare ah ama kuwii la shaqayn jiray dowladdii hore ee Soomaaliya
Waxaa taa kaloo u dhigantaa nimankii, waxaad tidhi nimankii madaxda ahaa iyo shicibkii ay waddanka loogu soo galay may wada soconiyaguna.
inay fikrad gaara qabeen waa suurtagala, laakiin shicibkii wax ku dhaceen wax baas loo geystay baan ogolayn in aan dib u arkaan nimankaa.
Ee halka lagu Dad baa waxay yidhaahdaan waxaa kala gooyey
Soomaaliya inay fikrad gaara qabeen waa suurtagal, laakiin
Haye haye.
waqooyi Soomaaliya
shicibkii wax ku dhaceen
Ee halka lagu
madaxda
wax baas loo geystay baan ogolayn in aan dib u arkaan nimanka.
oo ragga aad leedahay mataqaanaa iyagu
Adigu wax kastaba ha ahaato, iyagu si kasta ha u qabeen, laakiin waxaa diidanaa laba qolo: askarigii soo galay dalka
Dad baa waxay yidhaahdaan waxaa kala gooyey waxaa kala gooyey Soomaalida reer waqooyi Soomaalida Soomaaliya, madaxda SNM,
ee xayraanka.
ee xayraanka ee SNMta ahaa, SNMta ahaa iyo shacbigii joogay magaalada iyo miyiga ayaa dee diidanaa.
madaxda SNMna oo ragga aad leedahay mataqaanaa iyagu wax kale.
Waa ay nimankani geysteen wax, waa la gumaystaa,
Laakiin waxaa diidanaa
Isku darka
laakiin tacaddi intaa la eg qof bani aadam oo kula jaada looma geysto.
ee xayraanka ahaa
Taasaa ku dhacaysa dadka
Taase ku dhacaysay dadka,
loogu yimi waddanka
taase ku dhacaysay dadka tacaddi aada u xun.
ay ka mid yihiin. Maxaa ka mid ahaa tacadiyada?
Dee dilkaa ka mid ahaa oo dhacaa ka mid ahaa oo kufsigaa ka mid ahaa oo waxda wax laga sheekeyn kara maaha.
waxay geys
Dadkii waxaa isku dhacayeen
Taasaana ku dhacaysa dadka.
Ha,
waxay diiday dowladdii markaa xukumaysay koonfurba u naceen.
yay koonfurba hadda qudheeda ciladeeda waa taallaa maantadanba.
Ay ka mid yihiin, maxaa ka mid ahaa tacadiyada ku dhacay?
Markii la qaadayay sawdka la qaadayay, dee 97 baa yidhi aan gooni isu taagno.
Dadkii waxaa isku dhacayeen markaa waxay diid dowladdii markaa xukumaysay koonfurba u naceen.
97 waa shacbigii oo dhan, saddex qof, 3% maxay taraysa?
Haye haye
3% waa
Markii la
dastuurka markii loo ma ka go'naa mise waa raacnaa
ayaa
iyo codka lagu dowladda 97 baa yidhi no, waa go'ayna.
haye. Waa shacabkii oo dhan. Haye.
Marka waxaas waa shicibkii.
Waxba
Waa shicibkii ilaa imikada aynu joogno, shicibkii de sidii maaha shicibkii.
markii dastuurka loo codeynayay weeye, Somaliland loo codeynayay ayaa
Hadda inkastoo dowladdii dee dhibtaa geysatay ay tagtay,
De ha tagto.
codka lagu bixiyey
haddana cuqdadii bay reebtay.
90 ayaa waa go'ayna.
Wax qisada meesha taale waxa weeye,
Marka waxaas waa shicibkii.
iminka matalan waan ka soo qaadaa in dalku madaxweyne leeyahay, wasiirada waa leeyahay, saraakiilna waa leeyahay, laakiin shacbigu intuu leeyahay marka kuwaa loo qiyaaso
Hadda inkastoo dowladdii dee dhibtaa geysata ay tagtay, haddana cuqdadii bay
Shicibka in badan badan.
wuxuu noqonayaa wax falaa lagu tirin karaa bay kuwaasi noqonayaan.
reebtay.
Dee shacbigii waxaa loo geystay ilaawi maayaa wixii.
Waxba ilaawi maayaan.
Haye
Shacbigii waxaa loo geystay ilaawi maaya.
haye. Shicibka in badan badan dee.
Laakiin dee dhibta weynee dhacdeena waxay
Wuxuu noqonayaa wax falaa lagu tirin karaa bay kuwaasi noqonayaan.
Waa sidaa,
Dee shacbigii waxaa loo geystay
dhab ahaantii ahayd SNMta habqanka kusoo gashay ee
waxba ilaawi maayaan.
ilaawi maayaa.
aan dowladnimada la imanin iyo waddankoo burbursanaa.
Inaga meel walba eeg, meel walba way ka jirtay, muxuu ahaa, talaxumadan iyo waxaan dhici karay way ka jireen.
Ilaawi maayaan. Laakiin dee dhibta weynee dhacdeena waxay dhab ahaantii ahayd SNMta habqanka ku soo gashay ee aan dowladnimada la imanin iyo waddankoo burbursanaa.
Halkan soo gelidii iyadaan la dhisin haykalkii si wacan kugu dhisnayn ayaad soo gashay, dabeedna wixii baa kaa dhex kaa hoos kacay,
Balaa oo dhan baa ka hoos kacday.
markaa celin kari maysid.
Waxaa la yidhahaa biyo kaa badan iyo
Iyo
Haye.
colkaa badan
waa ku markaa celin kari maysid. Waxaa jiritee kale
Balaa oo dhan baa ka hoos kacday.
goor kasta ha gaadhi
Waxaa la yidhahaa biyo kaa badan iyo col kaa badan oo kaafiya.
qofka xukumaya wax iyo dadkaa la xukumaya ilaa uu isku hadaf noqdo, waa adagtay sida wax loo dhamayn karaya.
Waxaana muuqda inaan isku hadaf ahayn.
Isku hadaf noqon maayaan.
Ninkii wax xukumayey iyo dadkii la xukumayey waa kala hadaf.
Waa kala hadaf.
Taas waa mushkilada.
Hawsheed wey.
Ilaahay dee madaxdeena iyo shicibkeena isku hadaf ka dhigo.
Waxaana muuqda inaan isku hadaf ahayn.
Eg waxaan adkaanaya
Ninkii wax xukumayey iyo dadkii la xukumayey waa kala hadaf. Taas waa mushkilada.
matalan waxaa laga yaabaa in la yidhahdo imanka dadkaasaa la kala dooranaya,
Ilaahay dee madaxdeenna iyo shicibkeenna isku hadafa ka dhigo.
dadkan wax dooranaya qofba ujeedu ka leeyahay. Murtida u weyn waxa weye qofkaasu qabyaaladu ku dooranaya.
Ku dooranaya.
Eeg, waxbaan ku tusayaa SNL USB taariikhda wax la dooranayay ilaa labadii tii horreysay doorashadii ku xigtay.
Haye. Waaya.
Hargeysa waxaa laga doortay nin leedo Cumar Dheere. Dee Cumar Dheere ogaadeen buu
Sax.
Ku dooranaya.
Adigu iskuuladii waad ku soo gaadhada malaya.
Haye.
Cumar Dheere. War iskuulladu ka ah macallin Dayaane ayuu ahaa. Markii dadku ku kaceen yiri dadka carruurta waa la gaalaynaya, ayaa waxaa la sameeyey waxa la macallin Dayaane oo dee xiisad bixiya diinta, kuwaasoo ka mid ah Cumar Dheere.
Sax. Waa sida waan aqaana Cumar Dheere. Xamar baan ku bartay anigu. Waay.
Cumar Dheeraa la doortay. Demoqraadiya baa wax ka doortay markaa Hargeysa. Waa maya. Shuuriyaa la doortay oo tumaala.
Diinta baraya dad diinta.
Dareen wadaniyadeed bay jiray.
Haye. Haye. Haye.
Isbeddelkii dambe wuxuu ka bilaabmay innaga laynama rabo haddaynu reer hebelnay.
May.
Iminka maantadaynu joogno mushkiladda taagan ee dadku khaatiga ka joogo bay ka mid tahay.
Waa sidaa. Waxaa jiray dareen
Haddaynu reer hebelnahay wax badan baynu naho, waxbaynu dooran karaynaa.
ayaa jiray meesha.
Reer hebel oo inaga yar baa inagu shaqaysanaya. Maanta dambe waa la hayaa. Maanta saynu joogno
Ha.
waxaasi ma jirin, waxaasi ma jirin.
Haye.
Wax loo jeedo iyo wax qaban.
Ayaa wax haysta. Waa mushkilad. Reer hebel oo inaga yar bay nagu shaqaysanaya. Marka hala kacdo, kacdo ha dhaco. Yaa wax qaban kara?
Suuriya yaa Shuuriya ayuu ku jiraa.
Halkaa haddaan soo qaato hadda qudheeda, dee Hargeysa rajaa jirta.
Waa gar
Xildhibaanka la doortay hadda ee ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun, ya waxa weeye halkiibuu ku jiraa laga doortay.
waa dadka oo dhan.
Ya Shuuriye, halkii Shuuriye laga doortay ayuu ku jiraa. Kowdhe, inankan maayirka ka ah Hargeysa hadda dee beelaha Hargeysa mid ka mida weeye, laakiin waxa u codeeyey Hargeysa oo dhan, dadka oo dhan baa codeysay, dadka oo dhan, dadka Hargeysa degan.
Isbeddel baa muuqanaya. Ma runta markii la doonayo wanaaggu waxa weeye qofka wax qaban kara ee dalka u shaqeeya.
Hargeysana ummad oo dhan baa degan, cid walba baa degan tahay, dadkaasaa codeeyey. Marka waxaad moodaa raja aad soo gelayso, waxaad socon doontaa wallaahi dadkii khaad way ka daaleen qabyaaladii xumayd ee iska ah in adeerkaa un dee dhis.
Eeg imanka anigu Hargeysa dhowr baan tegey, berigii dhotaan ugu badnaa dee 20 cashaan joogay intii xaajiga xanuunsanayay. Markii dambe la keenay janaasadiisaan sugaynay, waxaasoo dhan waxaan joogay dee 20 cashaan joogay. Shaqa badan buu Hargeysa ka qabtay maayarkani, shaqo badan ayuu Hargeysa ka qabtay.
Haye.
Waxaana rumaysnahay another 5 years dambe hadduu joogo inuu shaqo badan qaban doono ayaan rumaysnahay.
Haye. Hargeysa
Laakiin inay xun tahay waxaad ku garanaysaa
Shaqo badan ayuu ka qabtay Hargeysa.
imanka badan waad ka soo qaada markaynu si fiican wada hadlayno oo waxna taariikh noqonaya, waxna marmar kaftan la dhex geli karaayo.
Waka. Qaban doono.
Waxaad ka soo qaadaa iyadoo la yidhahdo soo ninkani soo maaha ina Axmed Mooge soo ma aha? Okay, meeshuu ka soo jeeda waa garanaya, laakiin maxaa meesha yaal?
Haye.
Haddii la yidhaahdo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe midow uga tanaasil madaxweynimadana doonayso oo ina Mooge hala keeno, waa kulay 100% buu soo baxaya.
Waa sida.
Soo garanaysa yaa dee anigu rumaysa khalada ha ahaato haddii doonto, laakiin qofkii wax qabta dadkaa raba oo waa muuqanaya, waa muuqanaya.
Inanka.
Dadkaa raba oo waa muuqanaya.
Waa sidaa wey, waa sidaa. Haye.
Laakiin will take time.
Waa la arkaya, waa muuqanaya, dadkaa raba waa muuqanaya.
Waqti bay qaadan, waqti bay qaadan,
Marka dee rajo xumaanba ma jirno haddiiba wixii 60kii wanaagsanaa ee dhacay ayaa dib u soo noqonayaan maanta waddankeena.
waqti bay qaadan. Taariikhdu waqti bay qaadanaysa. Waa in nidaamku uu ahaado nidaam la yidhaahdo yaa wax qabada.
It will take time. Definitely. Waqti bay qaadanaysaa.
Imanka Axmed Ismaaciil Cabdi laba goor baanu dooranay.
Arrimaha mujtamaca waxaa ka dhacaa waqti bay qaataan, taariikhda waqti bay qaadataa.
Axmed Ismaaciil Cabdi dee waanu dooranaynin reer hebel, waanu dooranay.
Waa sidaa wey.
Wadu wax qabada oo nool nool baa loo dooranay.
Saasaa lagu tanaadaya. Ya kuma Axmed Ismaaciil Cabdi.
Cabdijiir. Beer yimi.
Waa sidaa.
Dee warka sheeko kale kama hayo. Markuu ogaaday hawdka intaanu hawdu bixin markuu dalka yimi.
Haddaba halkaa sheekaa ku jirto aabbihii Cabdi
Awowgii wey.
Cabdijiir markii in Cabdulla Xasan ka sheekay hadda.
In Cabdullahi Xasan baa Ugu soo biiray. Waa yidhaahdeen Wuxuu waxay maxaa jirta wuxuu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah Fi kulli lamxatin wa nafasin
Haye. Cabdijiir oo Awowgiisa. Ayaa in Cabdulla Xasan
cadada maa wasacahu cilmullah.
Igu soo biira.
Waxay yidhahdeen laa ilaha illa
Habar waxaa la yidhaha habar waa ka tashanaysaa.
Oo waa hadda baanu haysanaa, laakiin laba xadaa waa ka tashanaysa, waa laba xadaa, laba xadaa waa ka tashanaysa. Ya waxaa odhan jireen ragga taleedigu ahaa, waxay odhan jireen, waxaa la yidhi habar shalay kama talo. Macnaha habar shalay
Kow markaasuu imanaya Cabdijiir.
Dagaal u diyaar garo.
Markaasaa Cabdijiir imanaya.
In Cabdullahi Xasan waa ka guuray oo dhulkadu degi lahaa waa ka guuray.
Cabdishiir miyaanu ka talinayna arrinta?
Wuu arkay inaan dadku raacsanayn mabda'iyan.
Kaba talo.
Mar haddii aan shacbigaasi ku rabinna waxaa kale waxba ka dawa.
Mucunib saas ahayd.
Shacbigiina waxa u weyn waxa weeye in qofka waxqabadka uu eega, laakiin aan loo eegin qofku xaguu ka soo jeedaa iyo muxuu yahay iyo waa iyo wax.
Maasha Allah. Waa si wanaagsan. Ha, waxba socon maayaan, waxba socon maayaan. Shacbiga weeye waa arrimaha.
Qolo waa marka qura mushkiladda waa kaa. Bal ninkaa xabadda u bareeraya ee dagaalka gelaya ee waxaa samaynaya
Laakiin siyaasigii danaysta ahaa
ujeedadiisu tahay Haddaynu reer hebel nahay sidee baa nin nadiifi ula dhaqmi karaya?
aan doonaynin. Dadkii wuxuu ku beerxabsanaya
Marka yaa meesha imanaysa.
Marka ragga dadka kala kaxaynaya ummadda.
Sidee baa nin wadanka doonaya inuu u shaqeeyo ula dhaqmi karaya? Waa wax adag wey. Ha.
Ula dhaqmi karaya.
Dabkaa ku shita.
Waa sidaa weeye. Waa sidaa weeye. Waa wax adag weeye mataqaana. Waaxid maslaxadiisa nin wata, maslaxadiisa nin wato oo raba inuu dadka xaabo u isticmaalo.
Kulligood waa xun yihiin. Laakiin qaar badan baa muraad gaara leh.
Ya, xaabo ee dabkaa ku shita. Ya. Marka waxa weeye, halkaas cilad baa ku jirta.
Muraadkaa gaar iyadoo jabinaya.
Ragga qabyaaladda hurinaya waa nimanka danaystayaasha iyo siyaasiyiinta qaarkood, ma wada odhanayna dhammaantood.
Dadkana kala kaxaynaya. Mushkila. Ninka waxqabadka dadkiisu Sheekada ka shaqaynaya Hargeysa, maayirka Hargeysa, dee cidna u shaqayn maayo, cidna u shaqayn maayo.
Badan.
Magaaladu u shaqayn, magaaladu hagaajinaya.
Dadkana kala kaxaynaya.
Okay, dee magaaladii qof waliba ku nool yahay.
Waayo ninka waxqabadka ahi dadku uu isu keenaya isagu, sida inanka aad sheegaysay maayarka. Isagu waa isu keene. Oka, sax wey.
Ma mashkila, waa kusoo koobaya.
Maxamuud Xasan Muuse, Allah cisak, sharaf bay noo ahayd inaan kula kulanno.
Waxaase jirta wax fara badan fara badan Gumaysiyo waxay ka mid yihiin.
Aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa.
Dee maynaa gelin Waxaad i weydiiso.
Dee aad baad waxay la tahay halkaas haddaynu kusoo koobno ka waran.
Waxaad i weydiiso. Imika inagu waxaynu ka sheekeynay gobonimadii iyo nidaamkii iyo jamciyadihii.
Haye, dee maxaad u geli weyday? Dee anigu dee khasab haddaan xitaa anigu ku weydiinin oo aad
May horta dee waqtiga adag baynu joognaa, salaadii waa dhow.
Maxamuudow, Maxamuudow, Wixii adigu aad og tahay ee hore umaynu wada sheekaysanno, warka ma hayn anigu warkaasi.
Waa kala tegaynaa. Laakiin waxaa jira Dalka dee gumaysi baa Ingiriis baa joogay.
Wixii aad isleedahay aad tabaysid inoo dhammay.
Ingiriiska maxaa dadka ogol raaciyey baa meesha.
Ma intaas aad ka horeysa dhamaynayna.
Waxaa raaciyey
Haye.
Wuxuu yidhi ninkii loo jiray Dirir Warsame, adigu dadku iminka inuu gabaygaa u haysto inuu tiriyey Cali Jaamac Xeebil baa laga yaaba.
Waa sida.
Cali Jaamac Xeebil gabayo badan buu tiriyey, laakiin ninkii lahaa Dirir Warsame gabayguu tiriyey waxaa ka mid ahaa in Cabdulla Xasan muddo u jeedo gabayga ninkaasaa loo tirinayay, farta ninkaasaa lagu fiiqayay. Waa gabayga walaamadistooda maqasheeda koris minowsan baa dhaanta marwa camal xun maangaab ninkeed maqasho. Gabaygana wuxuu uga jeedaa muslimnimo ninkan ku waday muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowraad maqsataa dhaa.
Waaya.
Dirir Warsame nin la odhan jiray. Dadka qaar waxay u yaqaaneen in Cali Jaamac Caabil tiriyey.
Cali Jaamac Xamiir wuxuu tiriyey gabayga lahaa taladii Ilaahay ka qaatuunkii reer Xamar. Ila ninkan in Cabdulxasan waa reer Xamar ah.
Kumaa tiriyey gabayga?
Reer Xamarku waa jilib, waa jilib ogaadinka oo uu dee uqoodu ahaaye, laakiin kani wuxuu Dirir Warsame.
Dir Warsamaa tiriyey. Cali baa la yidhahdaa, Cali Jaamac. Waaya.
Inaad soo gaadhay mooyaane, inaad soo gaadhay Maxamuud Dirir ninka la odhan jiray aabihii buu ahaa. Marka macnuhu wuxuusu ahaa gaal maxasta kuu dhowra.
Waa jilib ugaadeenka. Haye.
War qofaan dad iyo dunyo ku nabadgelinayn dee saad ugu soo joogsan karaysa?
Waaya.
Taasaa dee meesha imanaysa. Marka waxyaabaha gaalkan waxaa dadku u raacaya,
Ood magansashaa.
waxaa taageersantihiin gaal. Warna gaalku hadduu ku nabadgeliyo oo waxaaga ku nabadgeliyo, dee khasbaa ka muslimka sheegaya ku dhacaya ee ku dilaya ee ku kufsanaya, dee kaasaad raacaysa, waad iska tegaysa.
Waaya. Waaya.
Marka waxyaaba caynkaas yaa dee meesha imanaya, wax fara badan fara badan oo waxyaabahaasu samaynayeen ayaa ka mid ah.
Waad raacaysaa dee ka muslimka sheeganayay ku dhacaya ee ku dilaya.
Marka haddaynu mar dambe isku soo noqon karno, waynu isku soo noqonayna.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Hadda marmarna Hargeysaan imaadaado, haddaynu ishello, dee markaana waxa doonta wada weydiin karaysa oo meeshana waa idinku iman karaya haddii aan idinka dhigo. Aniga qudhaydu in taariikhda la sameeyo waa go'an.
Haddii alla yidhaahdo, haddii alla yidhaahdo, haddii alla yidhaahdo.
Suppose waad ka socda waxbarashadii oo kale,
Waa akhrisanayna, waan hayaa lambarkaaga, waan hayaa.
xataa marka taariikhda Togdheer dib loo raacayo, aabbaa waxbarashada dee waxaa Togdheer yaa Maxamuud Axmed Cali aabbaa waxbarashada.
Waa sidaa weye, waa sidaa, waa sidaa weye, waa sidaa, waa sidaa. Ahe.
Xasakeen inay haa dee taa Togdheer buu ahaa.
Waxbarashadii.
Ninka Ingiriiska watay ta Togdheer buu ahaa.
Togdheer buu ahaa. Ukaa taliyihii ciidanka Ingiriiska wuxuu ahaa dee
Meel aad taabato oo aan Togdheer ahayn la soo heli maayo.
ina Igire.
Si gaara inuu haddaad u gaar ururso, dad sidaa ku urursaba, dee Togdheer bay noqonaysaa. Bedelmi mayso, wixii wax bedelmaya.
Oka. Haye, waa sidaa wey. Wallahi taariikhda Togdheer in la ururiyo waa u baahan tahay, si gaara loo ururiyo. Nin baa iga sheekeynayey lahaa mataqaanaa, iyadoo xuduudka intii markuu gaalku bixiyey xuduudkane aynu mudaaharaadaynay, markuu Hawd bixiyey ayaa nin Ingiriisi yimi, xarunta SNM baa lagu dhigayay riwaayad. Ya gaalkii gaal Ingiriisi waxaasna waa daawanayeen. Marka xabashigii iyo waa murmayo Soomaali, mid xabashi af xabashi ku hadlayo Soomaaliya, laakiin oday reer miyiga gursisaa yimi,
Waa gagabiye.
wuxuu mooday sheekadu inay run tahay. Ya Soomaalida caayayo, gaalkiina kii bixiyey, gaalkii bur qaaday oo halkaa kaga dhiftay. Ya aab isagoo Hawd bixiyey ayuu halka ii fadhiyaa oo xabashi hadba ii muransiinaya. Waa hagaag, waa yahay.